Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ina comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaanka wax yar ayaa ka dhiman. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Inta dhimatay oo gaarin Allah u naxariisto. Inta Ilaahay oo cumri hadduu kugu gaarsiiyo, walaalay ama walaal caafimaad qabtidna, mar walba inaan isdhiirigelin way fiican tahay. Uga faa'iidaysa sidii inuu yahay kii kugu dambeeyey oo kale, waayo ma ogid kan dambe inaa gaadhaysid. Okay, anyway, muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Laba qodob leen rabaa inaan kusoo koobo bis asaga dhan. Jimco mubaaraga idin leeyahay, jimco jamiil. Labada qodob waxay yihiin Samiixa Khaliil oo reer TikTok ay karbaasheen, waxba aysan u reebanin, before iyo after lagu soo qabtay kow, iyo Sharma Boy oo sheegay inuu fanka hore uga baxay, uusan dib dambe ugu soo laabanayn, Ilaah dartiis uga baxay, heesihiina uu ka wada xiray YouTube-kii oo heesihii oo dhan soo wada fasaxay. Sharma Boy heesihii oo dhan waa soo wada baxay, wuu soo wada fasaxay. It's prank. Dadka qaar waxay sheegeen prank inay ahayd, Sharma uusan fanka ka bixin, waqtigii aan ku jira uu yiri. Okay, waxaan rabnaa muuqaalka inaan ku hormarno wixii hadalana aan ka dhigto Samiixa Khaliil. Hadalheynteeda aad iyo aad 24-ka saac u dambeeya ayaa social media, gaar ahaan TikTok, looga waday. Horta TikTok iyo YouTube ismaba lahanba. Dadka waxaan isleeyahay inta waalan oo Doctor Xabeeb kulli TikTok ay isugu tageen. YouTube-ka waxaad arkay comment wanaagsan, love, like, wax qurux badanaa lasoo qoraa. Waayo YouTube-ka uu u wanaagsan yahay, TikTok balaayo dhan ay isugu timid. Samiixa Khaliil hadaleynteeda wuxuu ka dambeeyey Dirisla Cabdi ayaa dhawed wuxuu ku sameeyey prank. Okay, muuqaal caadi ayuu ka duubay. WhatsApp muu ka wacay moogi, Facebook muu ka wacay moogi, Snapchat filter la-aan muu ka wacay moogi, cabsi cabsi ah ayuu soo duubay oo soo geliyey. Okay, muuqaalkii ayaa xataa Maamalyun iyo ayada xataa lagu soo dhejiyey. Ilaah baa idinku dhaariye, ayada iyo Maamalyun xataa inta lagu soo dhejiyey ayay. Bal ila fiirso muuqaalka, ila daawada xeer. Lagu soo qoray, waxaa lagu soo qoray: yaa shidan labadan, Maama Malyuun iyo Maama Samiixa? Horta Soomaaliyahay, hal mid ogaada, laba mid un baan ka dhahay muuqaalkan. Qof walbo siduu Ilaahay u dooray uu u abuuray uu ku qurux badan yahay. Game over. Qofna ma samaysanin siduu yahay asaga. Qof walbo, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim buu Ilahay Qur-aankiisa ku yiri. Bini aadamka waxaan u abuurnay axsana taqwiim. Ma jirta cid foolxun, laakiin waxa keliya oo farqiga u dhexeeya Samiixa hadeertaan iyo marka kaleeto dee waa waxa dadka o dhan ay isticmaalaan oo ah filterka iyo editka iyo lightkaas bis la isticmaalo. Intaan oo qaladana waxaa u keenay gabadhan, inkastuu kasoo hadlay Dirisla Cabdi. Dirislow, banaanka waa la isku sameeyaa, wax waa la iska duubaa. Dee social media waxaan waa ku jirayaan wariyaasha xataa iska dhaaf dumarkee, ragga marka wax laga duuwaayo meelaha qaar caalamka makeup oo ragga jiro, waxbaa la marmariyaa dadka. Kaamirad iyo life labay kala yihiin. Adiga ayaa qaladka lahaayo. Horta dadkan muuqaalkii adoo kaamirad fiican iska duub dhihin, adoo edit garaynin, adoo si fiican u hagaajinin, waa og tahay meesha la geyn doono, ayaad kusoo dhex tuurto qaladka weyn adaale. Tan labaadna, walaashiin Samiixa keligeeda maahane, qof walba siduu yahay wuu ku qurxan yahay. Adinkana dadka ku caynaya filterkii iyo hadeertaan maamo weyn ogta nooc kale u eg tahayna, qof ma jiro kaamirada iyo lifeka isku mid ah. Inta dadka inta wax isduuduubto caanka ah intaad aragtay iyo inta adinka horta waa fiicantihiin, qaarkood isma duubaan. Inta isduubta oo kaamira soo duubta ma jirto Cid sida ay kaamirada ugu dhaldhalaalayn, ugu wada cad yihiin marka live loo ark u eg. No, dad badan meeqaan arkay aniga haddaad ii jeediin oo Buskud sidaana dad baa isla mays cadays wax ma marsatay. No, waa kaamirada, waa lightka, waa editka, colorka lagu sii daray. War wejigaaga finfinkii iyo ani finana inta kuleeyahay waagaa yaraa waa madaxweyne, waa laiga gubay xataa ma arkaysiin, laakiin live haddaa ii aragti waa arkee, waayo liish abo faruurtaa la yarayna, weji wixii oo finfin iyo waxaa la qarinaa, ilkii waa la cadaynaa, marka isma laha. Bal muuqaalkan kalena ila daawada, kana ila daawada, before iyo after aa la isugu soo qabtay. Marka waa ujeediin before iyo after waaye. Caqli xumadiina qof mobile iPhone isku duub ama kaamarad isku duubo oo jarjaro, edit gareeyo, iska habiyey, iyo qof caadigiisa iska socdo, wejiga garaafo uga yaalo, fin uga yaalo, caadi iska ah, midabka iyo muuqa iyo liishada wejiga isma lahan, mana islahaan doono. Drisland arkay soo dhahayo liveka iyo kaamirada livekay ku qurxantay. Qof kaamirad layr isku shiday, make up marsaday, oo ama wiil iyo gabar ishabeeyey oo edit gareeyey ku fool xun oo live ku qurxan horta ma jirto. Kaamirada carabaa lagu wadaya abo. Livekaas markay aragtidna walaalkiis miyaa aa leedahay? Waa niijabe. Dadkoo dhanaana ah, Soomaaliya oo dhanaa, dad madoowaana horta caddaantan qurux u malaynaaye. Qofka midabku Ilaahay u abuuro ku qurxan yahay. Samiixa siduu Ilahay u abuuray ku qurxan tahay, aniga sidoo kale, adiga sidoo kale, qof walba sidiisuu ku qurxan yahay. It's not big deal. Laakiin intaas oo qalad ah waxaa keenay Dirisle Cabdi. Dirislow, adiga ayaa adoo soo hubsanin dalqa iska soo dhex dhigay. Marka gabadhaha laga dhammaado, dadka ku dheganna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, filterki wax dhanay saas yihiin. Live haddaa u artid dadka qaar waa niijabeday, waa niijabe abu. Ani hadda kaamarad saan uga caday, dadka markay meelaha igu arkaan, Buskudo ni waxay tahay waa madowda, Buskudo waxay tahay Buskudo 10 nal wax waalan oo kale, 10 nalaa la wataa iyo edit iyo inta wixii shuaca ku jirka bixi, inta wixii qalad, inta saasaa la wadaa faati. Marka gabdhaha make up ay marsadaan, nala isku shidaan, waa la edit gareeyaa, muuqaalka duuxa xumaada waa la tuuraa, waa la hagaajiyaa, wejiga haddii wax laalaab ku jiro ama waa la dhuubaa, ilkii haddii xoogaa siin waa la caddeeyaa, wejiga finfin. Wallahi billahi aniga been idiin sheegi maayo, waa ka inta ujeediin finana iiga yaal, laakiin waa arkaysiin, waa edit garaynaya, waa daba iiga yaal, waa la igu markaa yaa ma arkaysid kaamirad, ma arkaysid live hadaa yarta waa arkay. Marka Dirisle ayaa qaladka dhan leh oo isagaa soo tuuray. Gabadhana ka dhamaada, waa gabar yar xoogaha. Qofka haddii gacantiisa afkiisa Ilaahay uu miceeyo, u naaxay hilibka sidiisaas dad weyn ka dhige, maa milyuun oo anaga dhan dhali kartaa kusoo qabanin gabadha. Waxaan rabaa marka muuqaalka intiisa dambe waa iska war badanaya, raalli ahaada. Marka Samiixa wax qalad ay leedahay ma jirto, wax qalad ay leedahay ma jirto. Haddii sida kaamirada laisaga arkaayo sidaan oo kale dadka o dhan ay u ekaan lahaayeen, Soomaali maba ahayn, annaga Israa'iil iyo Falastiin carabaan gali lahaynba. Saa lala wada egyahay, waa arkay life. Ilaaha imaqlaayo, walaalkiis miyaa leedahay? Walaalkiis waa niijabay qofka qaar haddaa aragtid. Inta kalena waxaa kusoo gabagabeynaya Sharma Boy oo ayaan dhaweyd muuqaal soo duubay oo yiri: "Aniga fanka waa ka baxay, Ilaahay dartiisaan uga baxay, heesii oo dhan waa xiray, layguma ogo, mar dambena ma soo furayo YouTube-ka." Heesii dhan ka wada saaray. Ayaantaan baan ka hadlaynay oo dhahnay Sharma khayr loo bixi, hore u soco aba. Wixii hees ahaa waa lasoo wada dahay, kulli YouTube wuu soo furay. Xoogaa waxaa hadii YouTube wixii ku jiro dhan la wada xiro, wixii lacagoo soo dhacayo wax go-ayaan mugti. Marka Sharma wixii ma baraankii uu ka waday, beesadii go'do, beesa kaluu rabaa, ma ku soo laabtay mise howlaa ku socoto toosaa loo tuuri doonaa? Alle ka alle ma ogi. Kolley TikTok game dheelaay waa la wareysanaa, ma kusoo laabatay? Anaa og Soomaali iskuma soo laaban, laakiin ilaa hadda YouTube-kiisa dib ayuu ugu soo laabtay. Taas micnaheedan waxay tahay raalli baan ka ahayo, waa ku jiraa fankii, kama bixin. Ilaahay kuguma soo celi Sharmo, Ilaahay shalay kaa madoobay kuguma soo celiyo. Adigu maxay kula tahay? Aniga ahaan waxay ila tahay Sharma in uusan fanka hadirtaan iyo xilli u dhow uusan ka bixi doonin, siday ila tahay. Dad u dhow dhowna ii sheegeen inayba prank ahaydba heesii uu soo daayo, weliba heese baas ay dabka soo saaran yihiin karbaasha. Ma la hadlin aniga, Xaqiiqa maaha warkaas, war suuqeed waay. Marka inuu intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaana ku xisaabtan qof kasta kaamirada uga aragtid iyo live marka aragtid isku mid ma naqan karo, mana aha.